Soomaaliyeed ee jooga Muqdisho, kadib markii ay arkeen xaaladda amni, siyaasadeed ama bulshahaan oo maraya dalku, markay yimaadeen waxay isla gaareen waxyaaba badan ay ka warrameen. Waxaa horta kow aan ka bilowno, qodobka koobaad noo ah dowladnimo Soomaaliya in la taageero, amba ha joogto amba ha soo socoto. Qodobkaas waa isla qaadana asaga, halan cid kale nooga xiriir in la wadaagno oon kaligayna qaadan karno oo ahay, waana taageerna dowladda. Labo, waxaan ku xijinay in loo baahan yahay in la saaro guddi oo la wadaaga dowladda, hadday xagga amniga tahay iyo hadday siyaasadda tahaba, la wadaaga sida loo maaray lahay dadweynaha ama bulshada degan, halkana looga heli lahay kalsoonidooda, la soo celi lahay. Xoogaa kalsoonidaa ka maqan, isla shaqayntu ma fiicna. Waxaan u saarnay guddi. Guddigaasu dowladday la wadaagi doonaan sidii loona shaqayn lahay oo cadaawada la isaga celi lahay, ciidamada amniga suga iyo bulshaduna ayna isu dhibsan lahayn oo isdhex marka hore wixii sidii fududay lahay oo loola shaqa tegi lahay, cadaawadana la iska ilaali lahay. Gacanna cadowgaa la iska dhici karaa, gacanna waa la iska shaqayn karaa. Waxaa fudud inay ku biiraan bulshada deegaanku oo Muqdisho, hadday ganacsi tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, hadday haweenka tahay, hadday culimaa udiinka tahay, amniga in laga wada shaqeeyo wax mamnuuca ma jiraan. Waa in la helo ciidamada jooga meelaha bulshadii ay ka dhex shaqaynayeen dad ka mida oo kor joogteeyo, biliiskama aan ahayn. Laakiin arrimahaas waxaan u saarnay guddi. Guddigaasuna waxay la wadaagi doonaan dowladda, madaxweyne hadday tahay, ra-iisul wasaare hadday tahay, hay-adaha amniyaadka. Go'aanka maanta halkan lagu gaarayo wuxuu ahay sidaas, inuu Soomaaliya tallaaba hore u qaado aan kulligeyna isku waafaqnay. Waxaa kaloo ka hadalnay Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, in la helo iyadana mathalaadeera iyo maqaamkeeda oo laga soo saaro labada aqal sida ku qoran dastuurka oo laleeyahay xeer gaar qeyr qeexi doona, xeerkaas in la soo saaro si ay ayagoon u yeeshaan mathalaad. Maanta waxyaabaha la isku soo qaado intaasaa ka mid a. Go'aamaha laysla qaatana waa saas. Guddigana waa la isku waafaqa, asagana wuxuuna la qaybsan doonaa talada inteeda kale dadka ay kala dhexeeyaan. Kale tii noo gaar waa sheegnoo taageeray ahayd. Inta kale waxay nagala dhexaysaa hay-adaha ay qosayso, waana la aadi doonaa haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.